Alxamdu lilahi wkafa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yaquulu alxaqu tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd. Mu'miniinta ragga ah iyo kuwa dumarka ah qaarkood qaarka kale waxay u yihiin awliyay u yihiin. Waxaa laga wadaa awliyada oo kelimatulwilaaya macnaheedu uu yahay bimacnaa way isxigaan, way isjecel yihiin, way isu hiiliyaan, way isgarab istaagaan. Macaanidaasoo dhan baa laga wadaa bacduhum awliyaau bacd. Islaamku intuusan imaanin oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aan la soo dirin, jaahiliyada iyo gaaladu hiilada iyo wax isutarka waxay ku dhisi jireen ama nasabka ama deegaanka ama dabaqada dana ka dhaxeeya. Qabiil ahaan baa la ysugu hiilin jiray oo qaacidadoodu waxay ahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuma, yacni waxay ka wadaan walaalka nasabka. Deegaan ahaan baa laysugu hiilin jiray oo laysku garab istaagi jiray. Markii Ilaahay Nebi Maxamed soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo qur-aanka la soo dejiyey, xadhiggii dadka isku xidhayey waa laga beddelay, mabaadi'daasoo dhan meesha waa laga saaray. Waxaa laga dhigay mabda' isku kiin xidhaaye waa iimaan iyo islaamnimo waaye. Sidaas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy dadka mu'miniinta rag iyo dumarba ayagaa isxiga, ayagaa xaq isu leh inay isu hiiliyaan, isgarab istaagaan, isxoojiyaan, ayagaa isxiga. Sidoo kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamayaa oo ku sheegayaa weligiinnu waa Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta salaada tukanaya, sakadana bixinaya, Ilaahay dartiina u rukuucsan, kuwaasaa weligiinnoo xigtadiinna ah, iyagaa idin xigoo dadkiinna iyo ehelkiinna ah. Ciddii Ilaahay ka weli yeelata, rasuulkiisa ka weli yeelata, dadkaa mu'miniinta ka weli yeelata, da kuwaasi waa xisbigii Alla weeye. Xisbiga Alle ayaana guulaysanaya buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Xisbullah waa dadka mabda'a iimaanku isku xidhay baa xisbullaahi ah. Wixii mabda'a khilaafsan oo afkaar kale iyo mabaadi' kale uu isku xidhay oo gaalnimo ana waa xisbu shaytaan. Labadaa xisbi baana Rabbi qur-aanku ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Xisbaan, xisbiga asaaskiisu muxuu yahay? Asaaskiisu wax weeye iimaan iyo camal saalix. Dhalasho ma ah, deegaanna ma ah, midabna ma ah, masaalixna ma ah, dana kaleetana ma ah. Xubin waxaa lagaga noqdaa mabda'a iimaanka iyo caqiidada saxda ah. Waxaa ka dhalanaya in aad dadkaasi kula walaalaha ee kula mabda'a ee kula caqiidada ah inaad la qadiyad noqoto, ayaga xanuunkooda la xanuunsato, faraxooda la faraxdo, u hiilisood garab istaagto, qayb aad ka noqoto. Meel alla meeshay toogaan ha joogeen, ha tageen ha joogeen, laanna qayb ka midaad tahay. Sawir aad u qiimo badan buu nabigeennu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka uu yidhi mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhistoo kale, qaybta qaybba qaybta kaleeta ayay xoojinaysaa. Markaasuu nebigu farihiisa isdhexgeliyey sal alla alay wasalam, siday farahaasi isugu dhex jiraan oo kale.
Dhistuna ay saa isu haysato, isu xoojinayso, saasoo kaleetabaa mu'minku mu'minka kale u garab istaagayaa oo u xoojinayaa oo uu ugu noqonayaa garab iyo awood ugu noqonaya. Miaal ka cagsho badan buu nabigu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadka mu'miniinta sifadooda iyo tilmaantoodu buu nabigu sal lay waslam yay yihiin mu'miniinta. Ree hebel ma aha, jinsi hebelna ma aha, waddan hebelna ma aha, midab hebelna ma aha. Mu'miniinta sifadoodu wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu turidooda. Miihaal markii la yidhaha laga bixiyo, tusaalaha laga bixiyo, waxay la mid yihiin buu nabigu sal alay wasalam sidii hal jidh oo kale, hal ruux jidhkii oo kale. Jidhkaasi maxaa lagu yaqaanaa? Wajushabuh xaggee wey? Waxay isaga mid yihiinoo la isaga miithaalinayaa jidhka aadamuhu haddii qayb ka mida uu xanuunsado, qandhado, qaybta kale xumadda iyo xanuunka iyo qandhada waa la wadaagaysaa. Kadaalika mu'minku walaalihiisa kale adduunka meelay ka joogaanba qandhada haysa waa la qandhanayaa, xanuunka waa la xanuunsanayaa, murugtooda waa la murgayaa, dhibka haysta waa ka danqanaya, waa xanuunsanayaa. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin waa goorma dareenkaa goormaad qaadaysaa? Waa marka qalbigaaga iimaan xaqiiqiya uu ku jiro. Waa qiyaas lagu garto iimaanka iyo inta uu gaadhsiisan yahay. Haddaad dareen laawo tahay oo dhibaatada walaalaha haysa aadan kaba danqanaynin, daliil waxay u tahay ama iimaankaagu inuu tabar daran yahay ama aadan iimaanba lahayn. Laakiin hadduu iimaan qalbigaaga ku jiro saxsan yahay, kolba qiyaasta uu yahay iyo qadarka uu yahay ayaa xanuunkaagu noqonayaa iyo dareenka aad dareemayso qadaayaadka walaalaha iyo dhibaatooyinka haysta. Macnahaasi waa macnaha xadiidka kale nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Sahl ibni Sacdin Asaacidi radia allahu tacala canhu ardaa, Axmed iyo keyrka ay soo saareen. Wuxuu nabigu lehy sal lay wasalam, mu'minku dadka kale ahlul iimaanka ah marka loo fiiriyo wuxuu u joogaa meesha madaxu jidhka intiisa kale uu u joogo. Jidhku waa xanuunsadaa, sida nabarka madaxa ku yaalla jidhku waa la xanuunsadaa, mu'minkuna walaalihii dhibaatooyinka haysta waa la xanuunsadaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo waa ka danqadaa, way xanuujisaa, waa dareemaa. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyu yuuxaa. Ma aha falsafad, ma aha hadal wadaadna ma aha, waa Nebi Maxamed hadalkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mu'minku waa xanuunsadaa, walaalihii dhibaatooyinka haystana waa la xanuunsadaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana ficlan nabigeennu siduu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida axaadiis badan ku timid. Waxaa ka mida tusaalayaadka cajabtadne camaligaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fii saxiixi Muslim. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u yimid dad reebaadiye ah oo ka dhashay qabiilka Mudar, oo ay baahi aad u fara badan ka muuqato, kabala'aan ah, qaawan oo arradan, rafaad aad u badan uu ka muuqdo ayaa magaalada Madiina nebiga ugu yimi sal alla alay wasalam. Markuu nebigu arkay dadka iyo dhibka haysta iyo arradnaanta iyo kabala'aanta iyo gaajada iyo faqriga, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wejigii nebigu waa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamedna markuu dareen qaado, qalbigiisuu dareen qaado, wejigiisaa laga garan jiray. Murugtii iyo xanuunkii qalbigiisa galay baa wejigiisu isla bedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu gurigiisa galay bal inuu wuxuun ka soo helo, waa soo waayay, waa soo baxay. Nabigu sal lay slam markaasuu muslimiintii isugu yeedhay, aadaan salaaddii la tukaday, dadkiibuu u bandhigay, war walaalihiin caawiya, nin walba wuxuu heli karay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay arrintii ka jawaabeen oo ay si aad u qurux badan uga qayb qaateen oo baahidii dadkan haysay ay gacan ka geysteen oo raashiin iyo dhar iyo wax walba ay soo tubeen, wuxuu leeyahay saxaabigu, waxaan arkay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo wejigiisu dhalaalayo, widhwidhahayo wejiga nebigu sal alla alay wasalam. Waxaad mooddaa buu yidhi gabal dahab ah sida uu u dhalaalaya wejiga nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirso, markuu faqriga iyo faaqada iyo dhibka dadka ka muuqda u arkayna nebiga wejigiisu waa isbedelay.
Markii dhibaatadii la qaaday oo dhibaatadii meesha ka baxdayna, nebigu wejigiisu farxaddii qalbigiisa gashay ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wejigiisii la dhalaalay. Dayashaa inoogu sugan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar kaley ahayd, kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa u yimid qabiil ka mida qabaa'ishii Carbeed. Waxay ku yidhaahdeen: dad nagu dar, dad diintana bara, waan islaamnay. 70 nin oo saxaabadiisii ah oo raggii Qur-aanka yaqaanee xulka ahaa ah ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maray dhexda ku sii jiraan oy wada socdaan ayay ballantii uga baxeen. 70kii ninba hal meel bay dhigeen, waa laayeen. Warkiibaa nebiga soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu u murgay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh si weligii uusan u murgin. Anas ibnu Maalik baa tilmaamaya, murug uusan weligii murgin buu nebigu murgay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu bil kaamil ah qunuudayey oo uu habaarayay nimankii saxaabadiisa laayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waa murgayaa markay dhib jiro, wejigiisu waa isbedelayaa. Markuu arko wanaag, arko muslimiinta, waa farxayaa. Sidaasuu nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innagana waxaa laga rabaa in dareenkaasi aad qabto dadka walaalaha meel walboo muslimiintu ku dhibban yihiin, dhibkooda inuu dareenkooda aad qabtaa la rabaa. Haddii kaleeto iimaankaaga ayaa u baahan inaad dib ugu noqoto, calaama su'aal baa saaran, yaa imaa inuu naaqis yahay, yaa inaa inuu cadam yahoon jirinba. Inaad ku faraxdo iska badaa, inaad ku faraxdo iska badaa. Maanta walaalayaal, marxalada aan marayno, zaman waxaan maraynaa aad u dhib badan oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ka sii warramay, oo acdaadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniintii ay isugu tageen, isu gaashoon buursadeen, meel walba xuquuqdoodii iyo dhiiggoodii iyo hantidoodii la bannaystay. Dhinac kastood fiirisaa dhibbaa dabbaa ka holcaya. Deegaamadii muslimiinta gudahoodii dabbaa ka holcaya. Ayagii baa laysku diro, qoorta laysu geliyey. Dowladahoodii baa laysku salliday, shucuubtoodii baa laysku salliday, qabaa'ishoodii baa laysku salliday, waa la kala fogeeyey. Bannaankana in la gumaadoo la baabi'iyo taxta daraa'ic mukhtalifa, wuxuun loo sababsado. Mar la yidhahdo waa argagixiso oo lagu garaaco sawaariikh iyo madaafiic aan waxba reebaynin lagu baabi'iyo, iyo mar la yidhaahdo xaqdarray dalka ku joogaanay ha la gumaado, ha la baabi'iyo. Daraa'ic iyo asbaab kala gedisan baa loo samaysanayaa, kadibna waxba loo hambayn maayo. Balu fiirsa waxa Filistiin ka jira, calaa mar'a wa masmac, caalamkao dhan oo daawanaya ayaa gantaalo caalamiyan ay dhahaan waa xaaraam ayaa lagu garaacayaa. Waa dumar iyo carruur, waa masaakiin. Masjidkii saddexaad ayay Yahuudi ku ciyaaraysaa, bal xafriyaad iyo qoditaan bay hoostiisa ka wadaa si ay u istaajiyaan waxa ay ku magacaabaan Haykalu Sulaymaan, masjidkana u dumiyaan. Waa mas'alo maraaxil maraysa oo xaaladad kala dambeeyo maraysa. Ninkii yidhaahda war mayana waa argagixiso, waa in laga takhalluso. Bal u fiirsa waxaa ka jira Suuriya. Kirishtankii Ruush dheh, reer galbeed dheh, iyo Raafidadii iyo Shiicadii iyo Eeraan baa waxay isu kaalmaysteen muslimiinta sunniga in la cidhib tiro oo la baabi'iyo. Quwado xataa weligood aan masaalixi dhex marin oon dana dhex marin baa waxay isugu imaanayaan markay arrintu ku saabsan tahay muslimiinta iyo dhiiggooda, khaasatan muslimiinta sunniga. Bal u fiirsa waxa Boorma ka socda iyo Buudiyadu waxay ku samaynaysaa walaalaheen, muxuu ah, Rohingaha. Maxaa loo laynayaa? Ma waxbay qarxiyeen? Ma waxbay dileen? Dhiig bay daadiyeen? Laa, inay muslimiin yihiin keliya ayaa Buudiyadu ama madhabkan iyo diintan Buudiyadu ayay doonaysaa inay u cidhib tirto oo deegaankooda iyo dalkooda ay ku qaataan. Waxaad aragteen.
Iyo suwarka la soo dhigayo social mediaha ee la yaab kale ood isleedahay war dadkani bini aadamba ma aha miya? Carruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo sida loo gelayo naxariis ma leh. Barrina waxaa lagu leeyahay muslimiintaan naxariis lahayne gaaladaa naxariis leh. Wayn haada? Waxaa su'aal isweydiin leh oo inaan isweydiinno mudan. Aaway ururadii dawliga ah? Aaway? Aaway UN? Aaway? Aaway munadamaadkii dawligaha? Aaway? Aaway dadkii wax yar markay meel ka dhacaan qayliyi jiray oo kici jiray oo madaafiicda kicin jiray oo ciidamada diri jiray oo cir iyo dhulba weerari jiray? Aaway? Nacam, jawaabtu way fududahay. Kiiska iyo qadiyada waxay khusaysaa muslimiin. Marka dayaarado iyo dabaabado iyo sawaariikh iyo gantaalo la kicinayana waa markii kiisku uu kirishtan khuseeyo weeye. Xaqiiqadu taas iyadaa way. Alkayl bimikyaalayn. Habar cajuusad ah oo reer galbeed ah meel haddii wax lagu yeelaayo adduunkaa dhan waa kacaya, qaylada iyo buuqa iyo qajjacda. Laakiin waxa weeye shacab bikaamilihi haddii la baabi'iyo, marmarka qaarkood baad waxaad maqlaysaa hadal iyo idaane iyo eedayn iyo leesh, laanna kiiskaa muslimiin khuseeya. Inaan fahanno waaqica iyo wadcigu siduu wax u jira waa laga maarmaan. Xaqaa'iqdana inay inoo caddahay waa lagama tabari meelayna dhigto meesheeda waaye, laakiin inaan nala khidaacin oo nala khaldin waa laga maarmaan. Waajib calaa kulli muslim inuu tijaaha walaalihii qadaayaadka muslimiinta inuu dareenkeeda lahaado waa laga maarmaan. Sida markaa kadibna wixii uu kari kara inuu qabto. Maxaad qaban kartaa? Waxaa ugu yar dareenka qalbiga la wadaag, xanuunso. Walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Waxaan la yaabay, way soo carareen, doomay ku soo carareen, dil iyo baaba bay ka soo qaxeen, doomo bidaa'i ah oo shiraac ah bay badweyntaad aragta ku soo mareen. Maaliishiyay yimaadeen, xuduuddaa laga xidhay, baddii baa dib loogu celiyey. Waa dal muslim ah. Indunuusiyay yimaadeen ayagoo qax ah, xuduuddii baa laga xidho, markaasaa dib loo masaafuriyo, badda dib loogu sayray. Waa dal muslim ah. Dowladihii muslimiinta gudahoodii baa isku mashquulsan, middan riix iyo tan riix iyo waxbaa iga maqan. Madaxdoodii taraf bay ka bixi leeyihiin. Waxaad mooddaa keliya inay yaqaanaan sida shucuubtooda xabsiyada loogu guray loo cadaadiyo, gaaladana loogu tartamo jacaylkooda sidii loo kasban lahaayoo loo gaadhi lahaa. Axmayaqyada reer galbeedka ka taliya sidii ay u kasban lahaayeen baa tartan loogu jira oo xoolaha lagu bixinaya, midba midka kale uga dhowaan lahaa. Xaaladda noocaasoo kale waa dadkii muslimiinta matalayay waay. Xanuun aad u fara badan waay, arrin aad looga xanuunsado wey. Sidaas daraaddeed dareenkeeda inaad qabto dadka walaalaha ee dhibban, meelay ku dhibban yihiinba waa lagaa maarmaan xanuunkaasi inuu ku hayo haddii qalbigaaga iimaan ku jiro waay. Xanuunka kadibna ha ku gaabsanina, waxaad qaban karta qabo. Wax ka yarna ma jiro inaynu qabanno, inaynu u ducayno, oo aad salaada ugu ducayso, oo aad keligaa u ducayso, oo si jamaaciya loogu duceeyo, oo muslimiinta in dhibka Ilaahay maanta ka qaado. Iskaashigan buudiyadii, hunduuskii, nasaaradii, yahuuddii kulli ay isugu tageen oo meel walba qadaayaadkoodu ku dulman yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uusan dulminin, laakiin waxaynu ogaanaynaa innaga ayaa halkaa isdhignay. Sababta inteeda badanna innaga inaga socotaa, waxayna ka timid markaan Ilaahay diinkiisa iyo mastarkii xooggii quwada ka tagnay, oon ka jeedsannay, oon kala googo'nay, oon qabyaalad door bidnay, oon wadaniyo door bidnay, oo aan isqaybinnay, oo aan nasab wax ku salaynay, oo ay soo baxday qowmiyaad beddelkii islaamkii mudaynaya muslimiinta. Markaasaa Ilaahay sunankiisa wuxuu noqday horayna u socday, haddana jira, imaanna doono, sunan aan cidna muxaabaad u samaynin waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina dulleeyo way. Marka dulliganna la qaadi maayo, waa ka sii darayaa, waa sii adkaanaysaa ilaa ummaddani ay garawsato meeshay ka khaldantay iyo meesha laga gaadhay, oo ah Ilaahay diinkiisii inay ka fogaatay, kitaabkiisii qawaaniin bay ku beddelatay.
Reer galbeed dejiyey ayay maxkamadaha dhigteen. Markaasay Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii Nebi Maxamed meeshaa iska dhigeen. Gaalay u kala tartamayaan oo ninba ninka kaleeto uu doonayaa inuu uga dhowaado. Ilaahay kitaabkiisii Qur'aanka ahaana meel buu saaray qadiyada iyada ah. Heerkaa markay gaadhay, muslimiintii iyagiina isku mashquuleen, gaaladiina ay qaabka cisiga iyo karaamada iyo weynaynta u sameeyeen, walaalahoodna ay fududaysteen, dhiiggii dhexdoodiina si fudud ay u daadinayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku salliday cadow shisheeye abuu ku salliday. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Si kastoy tahayba, qadaayaadka muslimiinta iyo meel walboo dhibkoodu ka jiro, ama maxalli ha noqdo ama caalami ha noqdee, waa inay ku xanuujiso. Wixii tabartaada ana waa inaad ka qayb qaadato. Waajibka ina saaran kaa isaga awey. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ارفع ما بالمسلمين من الفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح ذات بينهم. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء وانصر عبادك المضطهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المضطهدين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم من لدنك عونا ونصيرا يا أرحم الراحمين. اللهم أنج المستضعفين من المسلمين وعليك بأعداء الدين. اللهم عليك بأعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، لا يعجزونك. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا حي يا قيوم. اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.